Anuu weli daba taagan doodaydii toddobaadkii hore ee ahayd xilkayga aabbaha qoyska. Qodobka shanaad, diiwaangelinta. Qodobka, I mean, qodobka sideedaad xarafkiisa F waxaa ku cad in la siiyo mudnaan gaara haweenka. Waxaan rabaa halkaas soo jeedinaya in lagu daro la siiyo mudnaan waa wax furan, xuquuqdoodii si cad ugama muuqato in lagu qoro, taasoo ah ugu yaraan 30%, sidii guddiga aynu ku ansixinayba in halkaana xisbiga ay ijbaari ku tahay in uu qoondaha tixgeliya lama rabo, ugu yaraan 30% inay ka muuqato. Qodobka sagaalaad farqadiisa shanaad waxaa mar kale ku qoran la ilaaliyo qoondaha haweenka ee lagu daro ee ah ugu yaraan 30%. Qodobka 20aad, kala reebidda ururada siyaasadeed in lagu daro qodob afraad, waxaa weeye farqad koowaad, labaad, saddexaad, afaraad oo ay ku weynayaan in la diiwaangeliyo inay ka mid noqoto haddaysan buuxin qoondaha ugu yar 30%-ka ah ee haweenka Soomaaliyeed. Taas macnuhu waxa waaye maantaas dhidbada loo aasayaa qawaaniintii asxaabta siyaasadda Soomaaliyeed. Maanta waxaynu halkan ka siino gabdhaheenna ayaana u noqonayaa muxuu ahaa raasmaal iyo waxay leeyihiin. Haddii wax vaago ah ama furan oo ah ha la tixgeliyo, ha la yeelo, wax macnaha samaynay ma jirto. Waxa waaye waxaa Talyaanigu oran jiray iskaarika bariilla. Marka iskaarika bariilla lama rabo, waxaa la rabaa wax la taaban karo. Waxaan rabnaa anigoo ah odaygii qoyska matalayana wasaaraddii qoyska in meel kasta oo muxuu ahaa doorasho ama xaqsiina ay ku cad yihiin qoondaha ay ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Xeerka xisbiyaduna uu saas ku abuurmo, ururadana uu saas ku soo galaan. Haddii marka waxaan rajaynayaa sacabka iyo sawaxanka in taas haddii laga waayo guddiga arrintiinu ay ciriiri geli doonto muxuu ahaa akhrinta saddexaad. Ku talagala kuna soo dara. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.
Mahadsanid, Senator Cabdiweli Garyare.